Wallahi bilaa dareenkeyga ma la soo koobi karo, maasha Allah. Ilaaha guul inta nagu siiyey, maasha Allah. Waa marar walba oo aalmiita sameynayna oo juhdi aawadeynay, Ilaaha guulna siiyey. Maanta waa ku faraxsanahay guusha aan soo baxnay, kaalin koowaad aan soo baxnay. Wallahi bilaa aalmiita iyo taageera iyo maamul fiican haddaa haystid, wax ma kaa halaabayo, maasha Allah. Mar walbana taageerada mar walba ay naga gabar taagiin oo mar walba gooshaan saa u gaari lahayn, aa guusha aan mar walba aa tiigsanaynay, kaalinteena inaan ka qaadanaa jecelnaha mar walba. Sanadka hore naga qaada, sanadkan waa juhdiyaa kusoo galnay garoonka. Wallaahi bilaa Hodan, dadka Hodan iyo Abdicasiis hadda la dhahoyaa, laakiin insha Allah waxaa guul oo meesha aan ka qaadano aa rajeynayna, insha Allah. Wixii soo baxo waa la tartami doonaa. Wallaahi bilaa mar walba taageero, mar walba saan inaan garab taagnaadaan, mar walbana garab haddaa haysid wax ma kaa halaabaya. Taageerayaasha mar walba guulaa rajeynayna, mar walba taageera inaan mar walba soo buuxiyaan.
Maasha Allah, dareenkay aad u kacsan yahay, waa kusoo dhawahay, maasha Allah. Raji Sports aaday u mahadsan yihiin. Dareenkay maanta waa mid aad u kacsan, maadaama aan guushii afraad aan gaarayo, aan una soo baxay guruubyada kaalinta koowaad kuna soo baxay, insha Allah. Wallaahi waxaan aad u xamaasanaynayaa inay Hodan iskula imaan, sababtoo ah Hodan waxaa naga dhexeeya xifaarta aan weyn. Sanadka hore horteeda ku qaaday, sanadkan waxaan jeclahay in horteeda ku qaado, insha Allah, ka arso. Wallahi taageerayaasha degmada Shibis say mar walba noo dhiirigeliyaan aaday ugu mahadsan yihiin. Waan jecel lahay kulamada xigo inay na soo taageeraan say maanta noogu imaadeen ee si ka duwan ay noogu imaadaan, ay mar walba na dhiirigeliyaan. Wayna ku mahadsan yihiin sida wacan ay noogu dhiirigeliyaan taageerayaasheena.